Baananka Somaliland waxay door muhiima ka ciyaaraan kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo saameynta sixir bararka iyo kaydinta lacagta qaranka Somaliland. Halkani waa laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley, waana laantii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland tan iyo markii dib loogu soo laabtay dalka. Waxaana laantani la aas-aasay 1993-kii. Muddadaasi ay jirtay oo ah in ka badan 50 sanno, waa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay ku samayso dayactir ballaadhan. Waxaana laantani ku guulaystay horumarinta iyo dayactirkeeda gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo dadaal dheer ugu jira horumarinta baananka Somaliland iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka. Goobtani waxaa loo diyaariyey daafurka iyo dib u habaynta dayactirka laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley. Waxaana hadda laantani soo caga dhigtay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo xadhigga ka jaraya dib u cusboonaysiinta laantani cusub. Waxaana gudoomiyaha wehelinayey agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley, gudoomiyaha laanta baanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil. Waxaana xadhigka jarkani kadib wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baanka dhexe ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan ee dayactirka iyo dib u cusboonaynta lagu sameeyey ee laanta baanka dhexe ee gobolka. Warina waxaa halkaasi ka gudoomiyaha laanta baanka dhexe ee gobolka Gabiley, Maxamed Jaamac Nuur, iyo sidoo kale gudoomiyaasha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil ee baanankoogu sida gaarka ugu xidhan yihiin laantani.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maanta waa xadhig jar. Waxaan halkan ka caddaynaa muddo ka soo wareegtay 1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan.
Run ahaantii waanu ku faraxsanahay. Horta annagu waxaana shirkadaha tooska ugu xidhan baanu nahay imika bangiga, siiba tooska mar kasta ugu xidhan ee mar kasta macaamilka lale financialku ka dhexeeyaanu nahay. Maalintii intaasoo transaction baa noo mara, waananu ku soo dhaweynaynaa horta.
Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wakhtiyadan dambe sida wanaagsan ee uu degan yahay qiimaha iyo sicirka lacagta dalkeennu. Sidoo kale laanta Gabiley waxaannu aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee baryahan dambe ee dardartu ku jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka, Cali Case. Waxaana ay u mahadnaqeen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland horumarinta uu ku sameeyey laantani.
Waxaanu mar labaad runtii aanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaa noogu timi, adigoo sidoo kale xadhigga ka jarayey dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay. Ahmiyadda ay leedahay shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaan oo qalabaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan runtii, guddoomiye, idinku mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guudba. Waana runtii bangiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan xagga dhaqaalaha iyo muxuu ahaye dee kaydka qarankaba inoo haya.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo ku dheeraaday muhiimadda laantani u leedahay qaranka.
Marka labada balan waxay inay direysana shaqaaluhu yeeshaan, laantana lagu daro laanta ugu horeysa la hagaajinayo ay noqoto sanadkana la casriyeynayo. Waxaan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa inuu fikirkii markiiba uu fuliyey oo maaragtay runtii uu qaatay, isla markaana laantani inay tahay laan halbowle ah oo dhulkii beeraha ah oo dhulkii dakhliga ee cashuuruhu ka soo geliyeena waynu wada ogsoonahay.
Aad baan ugu farxsanay maanta inaan mar labaad kusoo noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu darhorimanay, laakiinse maanta waa artay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Marka inay tahay dee laan xagga tacliinta iyo xagga aqoonta ka dhisan oo aan filayo inay tahay weliba ta ugu horeysa marka laamaha kale la eego, ayaan filaya inay Gabiley tahay. Taasi waxay muujinaysaa capacity building, shaqaaluhu inay yihiin dad taya leh.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.